Yar oo xeebta Liido ku dabaalanaya la dilay, wuxuuna u dhintay ciidanka soo dhaweynayay oo Abiy Axmed badda markii la tusayay amnigiisa sugay ayaa dilay.
Waxaan u baahanahay dhalinyar noocan oo kale ah oo geesiyaal ah oo ay ka go'an tahay dalka inay wax ka beddesho.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisa, dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood arrinka maanta magaalada Muqdisho ka dhacay way ka xumaadeen. Horta muuqaaladooda waa kula wadaagi doonaa, laakiin wax laga xumaada ah soo dhoweyn loo sameynaya nin Axmaar dartiis in maanta dhalinyaro Soomaaliyeed loo laayo, maamooyin Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed ninkaa dartii loo dilo waa qalad, waana wax laga xumaado. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood way kaceen, arrinkaasna way ka dhiidhiyeen. Muuqaaladooda kula wadaagaya, muuqaalka like noo saar, commenting adiga ra'yigaada arrinkan kaaga quman ballaan la wadaag.
Yar oo xeebta Liido ku dabaalanaya la dilay, wuxuuna u dhintay ciidanka soo dhaweynayay oo Abiy Axmed badda markii la tusayay amnigiisa sugay ayaa dilay. Wax maskaxdeeda galala oo ilaa hadda iga dhaadhici lahaa waxay tahay, ninka la soo dhaweynaya waa nin Etoobiyaan ah, ninka madaxiisa u dhintay waa nin Soomaali ah, ninka dilaan waa nin Soomaali ah. Damiirka iyo dadnimada meesha naga aada fiiri. Qofka la dilay waa Soomaali, qofka dilay waa Soomaali, laakiin sababta uu dhintay nin Etoobiyaan oo lasoo dhaweynayo waa Etoobiya. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Etoobiya tago, intaas in la samayn lahay ma kula tahay adi oo qof Etoobiyaan madaxiisa u dhiman lahay? Never ever. Qof Etoobiyaan inuu madaxiisa u dhinta iska dhaafa, xataa ma ku filayn. Laakiin annaga waxaa waaye shisheeye jeceelaa naga batay, sokeeye naceeb iyo shisheeye jeceelaa naga batay. Wiilka Soomaaliya hadda dhintay horta Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Wiil dhalinyaro ah koley adduunku waa ka tegiyey, aakhirada Ilaahay boos fiican ha ka siiyo. Kan dilana Ilaahay ha soo hanuuniyo, sababto wax kaloon dhigi karna male. Nin Soomaaliya oo walaalkiisa oo maaragtay af iyo diin iyo wax kasta la wadaaga, nin Etoobiyaan madaxiisa u dilaya, wax kaloo la dhihi kara ma laha. Live Simon, muuqaalka hadduu idin soo gaaray, sii share garee, wiilkaas Soomaaliyeed oo geeriyoodana u duceeyo.
Laba wiil oo dhalinyaro ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo xeebtooda ku dumaashaanaya ayaa madaxa la wada fajiyey. Sida hadda aad ka wada arkaysaan biyaha badda dhiiggaas ida muuqda waa laba wiil oo dhalinyaro ah, waxaana saas u galay ciidamada dhar cadka ee nabad sugidda. Sababta loo dilayna wax kale ma aha, Abiy Axmed oo lagu soo dhaweynaya xeebta Liido, sida sawirka aad ka arkaysaan. War dalkii waaba la xaraashay, waaba arkeenaaye dalkii in la xaraashaye. Shacabka ayay maraysaa hadda in la wada qaarijiyo. Shacabow, haddii dalkiina aadan u dhimanin, dad waxaan wada ahayn maa iyo maxaa tiri ku dagaalami kara. Shacabow, haddaana isku wada duubnaanin, wallahi waa beebeentaasaa ku dhammaanaynaa. Hadda goorta ee geerta inaad isku duubnaataan, mudaharaad oo loo wada dhan yahay caasimadaas ha ka qarxo, oo dhallinyaradaas xuquuqdooda loogu raadinayo, oo dhallinyaradaas micno darada ay ku dhimatay. Wallaahi lama soo koobi karo xamaasadeeda, ciilkii ayaan ku dha wallaahi.
Waxaan damiir mala Soomaalida, wallahi billah. Ninka saakiskaaga soo bax badiisa inuu damaashaadta kusoo farxad qaato.
Hooyadiis iyo aabbihiis nabad buu kugu yimi. Asxaabtaada la soo caweeyo, xeebtaada kusoo dalxiis baa dareenkiisu ahaa. Marnaba kuma fikirin askarigii muwaadinka ahaa ee aad ku seexanaysay, ee aad ku gamaysay, ee ku ilaalinayay baa ku dilaya, wuxuuna kuu dilayaa sababta ilaalinta cadowgii uu kaa ilaalin lahaa iyo Amxaari. Dadka Soomaaliyeed ee faalloonaya, war muwaadin Soomaaliyeed 100 qof buu la mid yahay. Innaga boqolka iyo kunka iyo halku isugu keen mid. Muxuu ku dhintay? Maxaanu ka baran karnaa? Cid isleh ma jirto. Hooyada Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo tacadiga ku nool, ee cashuurta laga qaado, ee wiilkii ay ku dhaadanaysay ee lahayd dhib buu kaa saarayaa, dariiqii waa Amxaariga uga xiray ka war oo guntigeeda fagayo Amxaari ilaalintiisa, Xabash ilaalintiisa. Aabbaha Soomaaliyeed ee miskiinka ah ee masaajidka u socday ee cibaadadiisii la seejiyey Amxaari ilaalintiisa ka war. Waxaanu la yaabaynaa ilmaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed marka ay soo tahriibayaan. Lama yaabaanu, lama yaabo. Tawakal cala Allah baan dhahaa, anoo og socodka iyo rafaadka iyo tahriibtu dhibtee leeday oo soo arkay. Askarigaasoo kale ama daciifka iimaan laawaha ah oo askari Soomaaliyeed sheeganaya ee muwaadinka Soomaaliyeed u quuraya inuu madaxa ka togto isan waxba geysan ama aysan macno la lahayn hooyo Soomaaliyeed oo adeeg doonayso inuu dariiq qaadac dariiq u noqdo.
Xataa haddii uu baarayo ama waddo sharciga uu marayo, si naxariisa ula dhaqmo. Mahadalsha Ilaahay kugu dhacday. Nacas baa tahay. Tuutaha kanaad xiran tahay waa sharafta dadkaaga wey, waa cisiga hooyadaa wey, waa cisiga walaalkaa wey. Nin kasta oo adduunka ku nool tuutaha wuxuu u qaataa dadkiisa inuu ku dabiibo oo ku daryeelo ee amni ugu helaa, ee inuu ku ciilo oo cadow ugu noqdo uma qaato.
Reer Muqdisho keliya su-aal weydiinayaa. Reer Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faa'iido maan ku qabnaa mise khasaaraan ku qabnaa? Ani magaalada Muqdisho 4 sano ka hor ay ugu dambeysay. Maantay waa ku dhex lugayaa, meeshaa doonaa ka tagaa. Hadda waxaa joogaa muddo 2 bil ku dhow. Iska badaa qarax inuu dhacee, xitaa qof lagu dhex dilaya maarag. Free ahay, waxaa doonaa sheegaa, ciddaa doonaa wax ka sheegaa, magaaladeeda dhex socdaa, 9 saac habiinimo, 10 saac habiinimo waa dhex lugayaa. Intaas Xasan Sheekh Maxamuud ka hor magaalada Muqdisho ma taale, ma taalin. Dee Ilaahay ka cabsano. Qofka maanta magaalada Muqdisho joogo oo raadinaya inuu qof kala taageero, waxaa leeyahay xaasidaa tan. Haddii qof taageero kaa mudan uu jiro, waa dal xoreeya. Haddii qof in la difaaco maanta kaa mudan jiro, waa dal xoreeya. Reer Muqdisho, haddii aa u xiisteen inuu Sooba qarax ka dhaco, Kilomitir 4-na qarax ka dhaco, Beach View qarax ka dhaco, meel kale qarax ka dhaco, maanta oo dhan dhallinyaro iyo wiilal ee dhidhintaan, haddaa u xiisteen, dee madaxweyne kale u sacabtuma, Xasan Sheekh Maxamuud nacaaya. Haddii amniga maanta aa haysataan, Ilaahay ka sokow, Xasan Sheekh Maxamuud midkii keenan uu yahay, inaa amnigaa sii haystaan haddaad rabtaanne, dee dal xoreeye waa mahadsantaa dhaha oo difaaca oo maalinta la haysto garab u noqda. Maanta dal xoreeye Soomaalinimo laguma haysta ee qabiilaa lagu haystaa. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo laguma caynayo, qabiilaa lagu caynaya. Qabiilku difaaca. Aniga qaysaan waa difaacaya, gari gardaraan difaacaya. Hadda Abiy Axmed uu keenay, hadduu Donald Trump keeno waan difaacayaa. Netanyahu hadduu keeno xitaa waan difaacayaa. Warwarka ma caddo? Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda, hadduu keeno xitaa waan difaacayaa. Haddaaba idinla yaabaan, isaga qaladaysaa ku difaacayaa. Sida adiga qaladaysa sax kaa ugu difaacaysaa, kan ugu difaaca.
Wuxuu yidhi ninka socda oo ku imaanayo dalkaada u socdaaye ee ogaada. Wuxuu kaloo yidhi niman waxaa la sheegayay oo xuduudaha sargaalyaal ah oo cadowga la shaqeeyaa. Waxaa haasana oo ka wadaa cadow within. That was before. After, hey, look, I don't mind. Waddanaa nahay, right? Madaxweyne kasta iyo prime minister kasta wuu noo imaan karaa, laakiin no, madaxweynaheena nina dhahay cadowgiina waaye, dalkiina u socdaa ee is ilaaliya, yaani lagu kambanin, waana caawinoonaa. Ninoona dhahay iyo dowladoo dhahay cadowgiina number one waaye, maanta wuu soo dhaweeyey. Not only soo dhaweys, calankii Etoobiya aa laga babiye Xamar. Not only calankii, shiribaa loo dheelay, shax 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 shax. Not only shirib, waxaa la dhahay ilma adeeraanahay anaka. Not only ilma adeero, banaankaa loo xaaqo, loo bilbilay. Mudane madaxweyne Doctor Sheekh Xasan Sheekh, kuma aamini kari aniga. Walaal, adi ma aaminaysaa madaxweynaha? I would love to know, let me know. But aniga saa u hadashay iyo now dadkaana dhahdaa cadowgiina waaye. Had look, I don't mind, madaxweyne kastoo imaan karaa, prime minister kastoo imaan karaa, I don't know, qof kastoo imaan karaa, as long ay friendly yihiin, friendly. Ninkan wuxuu yiri sug umulaatiin Soomaali Maxamed ani soo xasuusiye, aniga dadkayga way badanooyaan, bad ma haasano. Soomaaliya badaa ka rabnaa, ama qalin ama xog. Adinkaana la dhahaa waa markuu noo qudbeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhahoyo sovereigntygeena aa lagu xadgudbooyaa. Maxaa isbedela marka? Maxaa isbedel? Nin saas kuu hanjabay aana dhahdaa cadowgiina waaye, saa usoo dhaweysay. How ha meetingkaanana waxaa rabnaa inaan ogaano maxaa laga hadlay. We don't know. Madaxweyne noo tahay ye, anaga madaxweyne noo tahay, not your family, us, and we don't know waxaa ku wada hadasheen. We wanna know, we wanna see. Waxaa rabnaa in aragno, no tusina, taabsii, mudane madaxweyne. At this point, trust is gone.
Mudane madaxweyne, Soomaaliya keligaa malihid, waa lagula leeyahay, waa lagula xisaabtamaa. This is not your familygaada le ma ahan familigaada. Vai come vai tu ee dhahan Talyaan, ma ogtahay? Waxaa arta ku samey familigaada. Waa la kala shakiyey. Soomaaliya for sale ah ka dhigoosaa hadda kuu soo xanaaqayan. Madaxweynaha, listen, madaxweyne adin kale nima ahan, Soomaaliya oo dhan madaxweyne u yahay. Ani xataa waa lala xisaabtamaa, tilaabo ba tilaabo, iskaalo ba iskaalo. Waa la iskaaga soo tegay. Muxuu ahay, dadka shucuurtooda hala kiciyo. Cadowgeena, cadowgeena markaa aaminana, cadowga, cadowga, cadowgeena ma ahane, adeerayaasheena waa no loo weji yeeli meena anaka. Aad iyo aad peace in Somalia. Bye.
Itoobiyaankii shalay toole Soomaalida oo dhan ay ka mudaharaadaysay, saaka xeebta Liido ayaa qada sharaf loogu sameeyey. Halkaana waxa uu ka daawanayay view-ga xeebta Liido. Leydha xeebta ka soo baxaysaana wejigiisa ayay ku dhacaysay. Maantoo kale markaa waxaa soo xasuustaa munaafiqiintii iskaga kaaya dhigi jiray inay dal jecel yihiin, kuwii dalkooda aan ogolayn in la xaraasho. Kow waxa ka ah ninka loo yaqaano Dayax Dalnurshe. Shalay toole Muuse Biixi iyo Abi Axmed markii heshiiska ay wada galeen, muxuu lahaa? Wax yar ila dhagaysta. Ninkaas nasiib xumada haysata wax yar ila dhagaysta. Ilaah baa idinku dhaariyey, meesha uu ka hadlaayo waa meeshuu saaka ku quraacday Abi Axmed, waa hoteelka Elite Hotel. Xeebta Liido 5 kilomitir ayaa u dhaxaysa. Ninkaasi markii hore waxa uu ka doodayay oo uu diidanaa magaalada Berbera xeebta ku taala 20 kilomitir in Itoobiyaanka laga kireeyo. Saakana nasiib xumadiisa, Abi Axmed intuu xagga iska dhigay tii hore ayaa waxa uu yidhi: "Meesha aad ka khudbadaynayso, meesha aad mudaharaadka ka samaynayso ayaan ku quraacanaya, leedha xeebtana waan qaadanayaa." Car kelmad dheh baa lagu dhahay. Wallaahi inaanu xataa hal kelmad soo dhigin. Xataa ribostida xumeeda caatada ahayd wuu joojiyey, saasuu u gariirayaa. Mararka mataqaanaa habboon ay Muqdisho timaado waa king of the city. Markay gabdhuhu yimaadaan xilliyada xasaasiga iyo geed adayga loo baahan yahayna waa bisad. Queen of TikTokna ma dhihi, queen of Muqdishona ma dhihi karo, waa nin raga, laakiin xiliyadan oo kale bisada ayuu noqdaa libaaxi. Allah Allah. Sidoo kale yaanan ilaawin geesigii Bilaal Bulshaawi.
20 kilomitraa sheegtee, taaka ka mid a Axmaare inaa u ogolaada lagama aqbalo. Codkaaga ugu hiili waddankaaga. Amxaaro annaga walaal inooma aha, baddeenu iib ma aha. Muxiidunaa laysa libeyc, our ocean not for sale.
Alla Soomaaliya, siyaasadda taalla mid ka munaafaqad badan noloshay ma arag, laakiinse dadka fahansan munaafaqada meeshaa ka jirta waa reer Somaliland oo keliya ta. Ilaahay baan ku dhaartay, weligii waan ogsoonaa dal jacayl inaanay waxaanay ahayn ee ay tahay Somaliland nacayb. Waa idin fahansannahay. Maanta soo hadla Bilaalow, booyadda xaarkee reer Muqdisho kugu caayaane. Maanta meesha aad kusoo dabaalan jirtay markaad soo kacdid, Abiy Axmed baa maanta soo fadhiistay, saa usoo daawaday, leedheedu qaaday, berina wuu kaa saxiixanayaa. Car kelmad soo dhig, geesi iska dhig. Maantoo kale waa xilligii loo baahnaa muwaadinimadaada inaa muujisid. Waxaa kale iga daadaa malaha Abgaalo wax lagaa dhegeysanaya baan umalaynaya haddaa hadashide war bal adigu xataa soo hadal. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Reer Somaliland, soo qaata shaaha, kii biyo haysto biyahaaga qaado. Munaafaqadaa daawo, wax kalaa dhahaa garan maayo. Munaafaqada meeshaa ka socota iska daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaamay. Xoogaa su'aalaha waxay ka dhex guuxaysaa madaxa adinkana igu qaatay. Sidaa wada ognahay, bil ka hor gabadhaa waxay ka degtay magaalada Muqdisho. Gabadhii magaalada Muqdisho ka degtana waxay rabtay bandhig faneed inay ku qabato, laakiin annaga dhan waa wada ognahay shacabka Soomaaliyeed si gabadhaas ay uga farceliyeen. Laakiin ha hilmaamin oo ku darso, gabadhu dhulka Soomaalida waxbay ku leedahay, badaha waxbay ku leedahay, deegaanka waxbay ku leedahay. Dee gabadhu waa gabadheeni, annaguna waxaana wiilashoodii, ma fahamti? Kasoo gudub. Maantay magaalada Muqdisho nin baa kasoo degay deriska ah. Ninka deriska ah oo magaalada Muqdisho kasoo degay waa nin siyaasadda Soomaaliya kasoo horjeeda, waa nin dhulka Soomaaliya isku dayay inuu xoog ku qaato. Isku dayay xitaa maahan, waba qaato, waba loo saxiixaba. Waa nin ciidamadiisa ama militarigiisa ama siyaasadiisa ay u nool yihiin in dhiigga Soomaaliyeed ay dhuuqaan. Laakiin saasay tahay, ninkii magaalada Muqdisho laga soo dhaweeyey, Meel kasta sawirkiisa lagu dhejiyey. Saasay tahayna weli shacabka farcelinaya ma aragno. Ani marka usha waxa waaye qofkii lagu xoog badan yahay lemaa lagu dhuftaa, mase dadka idin kala saaran, mase dadka Soomaaliyeed dhibkooda ama meesha dhibka ka haysta maba kala yaqaaniinba, waaba bahaahin qalbi ka socda oo iska socdaanba, waxay ogyihiin ma jirto. Anyway, sida adig u aragto commentiga igu dhaaf. Anigu miyihii qof lagu bartay ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda Soomaaliyeed inuu isku diro lagu bartay miyihii, ama dhalinyarta Soomaaliyeed isku horkeeno, laakiinse arrintan tashuush bay wadaa. Marka commentiga dhaaf.
Maxaa Somaliland shalay lagula dagaalayay oo loo cambaareynay oo lahaa Etoobiyaan bay soo dhaweysteen haddiiba ay saan dhaceyso? Waa su-aal isweydiin mudan, kana soo jawaaba. Runtaa la isku sheegayaa. Maxaa shalay Somaliland laga rabay oo loo ceerceersanayay haddii calaamadoodiiba Muqdisho laga taagay ee maanta caasimadda Soomaaliya laga taagay? See wax u jiraan arrinkan hadday dhab tahay oo xaqiiq tahay? Haddii kale ay been tahayne dee waa been, hadday run noqotane ha israacdo diintay, ha israacdo diidaye, ha israamasatee daah.
Adoo bukaa soo baaqayo beejada Amxaarba horeedhaha, aad baan idiin salaamay. Wiilka reer Muqdisho Muqdisho ku nool iyo wiilka reer Hargeysa Hargeysa ku nool wiil kale nasiib badan yihiin. Midkay ku kala nasiib badan yihiin baan idiin sheegaya, anigoo hani wax kale iga ahayn. Wiilka reer Muqdisho maanta waxaa rasaas loola dhacay oo dhiiggiisa loo daadinayay si uu Abiy Axmed xeebta Liido u daawado, view-ga saa ugu daawado. Waryaa, wiilka reer Hargeysina 32 sanno oo uu jiray oo calankaa ku hoos dhashay, sama kuwaar sama kuwaar buu qaadayo, weligii meel rasaas ka dhacaysa muu arag. Ninkii Abiy Axmed ahaa maanta Muqdisho yimi ee shalay toole laga mudaharaadayey ee fanaaniintayda loo eryanayey ee annagana loo caayayey ee magaranaysaayey loo buuqbuuqayey, maanta Muqdisho yimi. Weliba intuu ciidan Etoobiyaana iska soo horraysiiyey yuhi meesha isku aamini maaye, ciidankayga oo iga sii horreeya, uu fatashaari soo xidhay sidii nin maqaaxi u shaax tegaya, uu ka quraacday Muqdisho, xeebtii Liidana saa u daawaday iyadoo dadkii rasaas lala dhacayo, ayuu iska noqday oo Etoobiyadiisii ku noqday. Gebigiisba dhowr saacadood buu joogay. Muuse Biixi shalay toolo markii ay kulmayeenna waa kan suur buu ku taagnaayo, meeqaa madaxweynaha lagu soo dhaweynayay. Haddaba waxaan isweydiinayaa inamadii meelaha ka qaylin jiray ee meelaha ka bakbaklayn jiray, dumarkoodaba iyagu ka soo horrayn jiray, maalinka Somaliland wax yaraa ay ka dhacaan ama nin Isaaqoo Arsenaali uu Muqdisho yimaado, maxay maanta oo kale la dhuuntaan? Su-aasha isweydiinaya waa taas. Dooca qabayaal ka soo baxa godadka, la iska hadhi maayo, wallaan saa la iskaga hadhayne.
Wixii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay qofba si ayuu u arkaa. Markaa iska dayno nin jeclaysiga iyo caadifadda, haddii aan u fiirino dhanka horumarka iyo wanaagga iyo amniga, waxaa halkaas kaga soo baxayo maanta wixii dhacay inay yihiin wax ka tan weyn wax ay dowladnimadeenna muddo fara badan ay ku taamaysay, taas oo ku sallaysan diblomaasiyadda iyo heerka ay gaarsiisan tahay amniga. Hogaamiye ajnebi ah dalka gudihiisa si nabad ah oo ku yimaado, si nabadan uga baxo, waa wax weyn oo lagu faani karo, ummaddayna ay ku faani karaan. Gabay hore ayaa wuxuu leeyahay: ninkaa dili, ninkaa dagi iyo ninkaa dabin u qoolayso waa laysu daadiyaa siyuusan kaaga didine. Marka wixii maanta dhacay waxay ahayd sare u kac diblomaasiyadeed, sare u kac amni iyo sare u kac qiyamka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Haddaan iska dayna caadifadda iyo Etoobiya naceybka, waa necabnahay Etoobiya, ma jeclin, baddeenna, dhulkeenna iyo dalkeennaba ugama tanaasulayno, laakiin markaan u fiirino horumarka aan ka gaarnay dhanka diblomaasiyadda iyo nabadda, waxaanu taagannahay meel aynan weligan gaarin. Aan ku bogaadinno madaxdeenna.
Horta waxaa u malaysaa damiirkii Soomaalinimada inuu sii dhimanayo, sababtoo ah si loo soo dhoweeyey ninkaas dartiis, soo dhoweyn dee iska baashaalaya dartiis, ayaa waxaa loo dilay wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeedna way u gablantay. Marka damiirka Soomaaliyeed, damiirka Soomaalinimo inuu dhintay, taas ayaa ku caddaynayso. Waxaa haddana wax laga sii xumaada ah, Xasan Sheekh Maxamuud asaga markuu tagaa la yidhi Etoobiya oo uu tagay Addis Ababa, meel hotel lagu xirta,